Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Xergeeye, oo safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Ceerigaabo, ayaa ka dhagax dhigay cisbitaalka dhimirka magaalada Ceerigaabo. Munaasabadda dhagax dhigga oo ka dhacday cisbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdida uu hogaaminaya agaasimaha guud, bahda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, maamulka cisbitaalka Ceergaabo, maayirka degmada Ceerigaabo iyo qaar ka mid a golaha deegaanka cusub ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu ranba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo ku dheeraaday muhiimiyadda cisbitaalka dhimirka ee wasaaradda caafimaadku ka hirgelinayso magaaladan Ceergaabo u leeyahay bulshada magaalada Ceerigaabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaa noo yimi magaala madaxda Ceergaabo wafdi sharaf leh uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimayaal wasaaradda ah. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay soo dhowaada. Howlo badan bay u yimaadeen. Hawshay u yimaadeen waxaa ka koow ah in loo dhiso xafiis dadka xanuunsanaya ee dhibirka ah. Aad baan ugu faraxsannahay. Iminkana waxaa noo horyaallaa dhagxaantii, waana mashruuc aada loogu baahnaa oo baahi loo qabay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo agaasimaha guudba. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Iminkana dhagax dhigii baanu taagannahay. Aad baa u salaamantihiin. Arrintaasaanu u joognaa goobtan iminka.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Mister Xergeeye, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay howlaha shaqo ee uu gobolka u soo gaadhay iyo cisbitaalka dhimirka ee wasaaraddiisu ka dhex dhigayso magaalada Ceerigaabo.
Wasaaraddu waxa ay waday qorshe kor loogu qaadayo xanuunada dhimirka amba xanuunada maanka ee guud ahaan ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu soo marnay gobollada bariga oo dhan. Waxaanu soo furnay cusbitaalkii Maandhaye ee Burco oo muddo xidhnaa. Waxaanu soo dardargelinay cusbitaalkii dhimirka ee gobolka Saaxil. Waxaanu soo marnay gobolka Sool oo run ahaantii isagana aanu ka soo bilownay adeegii dhimirka oo aananu soo dhagax dhignay cusbitaal kooban oo uu yeelan doono cusbitaalka Laascaanood. Maantana waxaynu joognaa gobolkii Sanaag iyo degmadii Ceerigaabo iyo magaaladii Ceerigaabo oo aynu cusbitaalkii weynaa ee magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigayno qaybtii dhimirka ee cusbitaalkani uu yeelan lahaa. Qaybtan dhimirku run ahaantii waxay ku jirtay muddo qaybaha aad moodo inay hoosu dhac uu ku jiray muddooyinkii amba 20kii sanne u dambeeyey. Hay-adaha caalamiguna taageero badan kama aanay geysanayn. Taas ayaa markii dambe keentay in qaranka oo uu hormuud u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaran ahaan lagu baraarugo oo kor loo qaado adeegii xanuunada dhimirka ee gobollada oo dhan, iyada oo bajetka iyo kharashka lagu xisaabtamaya uu yahay bajetkii iyo kharashkii qasnadda dowladda ka baxayey, oo hawsha aanu u soconno ee gobollada oo dhan aanu ka wadnaa aanay ahayn hawl ay hay-adii naga taageerayso ee ay tahay hawl uu bixinayo qaranka Somaliland ama aynu ka bixinayno kharashaadkii ay bixiyeen cashuur bixiyayaashu oo wax looga qabanayo dadkeenna maanka ka xanuunsanaya. Waxaynu samayn doonnaa inaynu adeegii wadno oo inta uu dhismuhu socdana la bilaabo outpatient ama bukaan socod lagu eego dadka xanuunsanaya, iyadoo lagu daaweynayo gaadhlaynadii iyo daaweynihii ugu dambeeyey ee laga isticmaalo dunida, oo run ahaantii dadka dhimirka ka qabaa muddooyinkii u dambeeyey siyaalo kala duwan ama siyaalo aan habboonayn oo fara badan ayay qoloba dhan ay u kaxayn jirtay. Waxaa la doonayaa markaa in meel la isugu geeyo oo la harmonise gareeyo qaabka daaweynta dadka dhimirka ka xanuunsanaya.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceergaabo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.